Marnaba kuma seexan inaan mataqaanaa ay Shabaab naga guulaysanaan.
Muqokoriyaa la qabsaday micnaheedu maaha Hiiraan la qabsada maaha. Moqokori waa la qabsaday. Maxaa saa lagu qabsaday? Geedkii wuxuu yidhi gudan yahay, haddaan gibilkayga kugu daabnayn ima aadan goyseenuu yidhi. Adeer, annaga gibilkaynaa ku daaban, asigana xoon waa goynaynaa xoon.
Waxaas yaroo carcarar ah oo kufaarta oo qoolashii sidii waxare la xirxiray qoolka qoorta ugu jiro, marna ka gaabi maynaan leenahay, marna ka gaabi mayno.
Tuulo hebelaa khawaarijtu qabsatay iyo waxyaabahaasaa jiray maalmahan. Hadda dagaal meel waa lagu kala qabsadaa, meelna waa maaragtay, goobna waa lagu kala qabsadaa, laakiin ujeeddadeedu ma ahan in maaragtay cadowgii uu guulaystay, sidaa ma aha.
Geeridu ninkii dhoof ku yimid ay dhibaysaa ee nin irgiisana ilaashanaya, qorigiisana garabta ugu jira oo qorigiisa wata inaan laga raayi karin waa tusi doonnaa haddii Ilaahay.
Tuulo hebelaa khawaarijtu qabsatay iyo waxyaabahaasaa jiray maalmahan, warar leesan dhex maraayey. Hadda dagaal meel waa lagu kala qabsadaa, meelna waa maaragtay, goobna waa lagu kala qabsadaa, laakiin ujeeddadeedu ma ahan in maaragtay cadowgii uu guulaystay, sidaa ma aha. May, wallaahi ma noqonayso. Waxaan rabnaa Xawaadlow inaan isxuraynaan rabnaa. Dagaalaan ku jiraa, mid joogsanaya maahan, annagaana guulaysanayno Ilaahay idankii. Yaana niyad jebin dadka barobagandada lagu furay. Waxaan leenahay raalli ahaada, cadowgu nagama guulaysana, gacanta sare annagaa leh. Tuulooyinka nooga jiraanna waa iska bixi doonnaa insha Allah. Waxaan samaynaynaa waa inaan Soomaali ku gacan siino inay khawaarijtii iska bixiyaan. Intaasaa noo qorshaysan. Cabsiyu ma jirto, ciidan yara ma jirto, welwel ma jiro, hublaanu ma jirto. Soo dhowaada. Marka barobagaandadan yaa loo dheg raaricinin. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan noo ballana inaan dagaalno. Xawaadle meel kastou joogo, shanta qaaradood, gobolka Hiiraan, gobollada la diriska ah, meel kastee Xawaadle joogo, waxaan leenahay jihaadka ku soo biira, ka qayb qaata insha Allah.
Waxaan leeyahay waxba yaan la isdhiganin. Anugu horaan u idhi geeridu ninkii dhoof ku yimid ay dhibaysaa. Horaan u idhi geeridu ninkii dhoof ku yimid ay dhibaysaa ee nin irgiisana ilaashanaya, qorigiisana garabta ugu jira oo qorigiisa wata inaan laga raayi karin waa tusi doonnaa haddii Ilaahay. Waxaa jirta shan cadow oo Hiiraan ku soo duushay. Shantii cadowna ciribtooda Ilaahay baa jaray. Waxaan leeyahay oo kaleeto cadowga ku soo duulay waa shantii cadow oo la wada yaqiin, dhammaantooda ciribtooda Ilaahay baa jaray. Kanna waxaan leeyahay ciribtiisa Ilaahay baa jaraya insha Allah. Waxaan isku sheegaynaa oo isku dardaarmaynaa niyadu inay bir ahaato, oonan isdhiibin, oonan fiirin nin kaleeto oo meel kale ka hadlaya aana fiirin. Tawfiiqda tawfiiq darra hadday timaado, tawfiiqaa u dambay doonta. Waxaan leeyahay shartii waa naga baxday hadda, shuushkii waa baxay, waxaa soo heray intii nadiifka ahayd. Ballan waxaan ku qaadaynaa, Ilaahay baa awoodda iska leh, awoodda Ilaahay ballan waxaan ugu qaadaynaa inaanan ka istaagin maalin iyo habeen, inaynan ka istaagin ilaa dhulkayna aan xuraysanno. Dhulka annagaa iska leh una dhimanayna. Nin dhoof ku yimid dhulkayna noogu talimaa, nagana qaado maa. Ciidanka qalabka sida waxaan leeyahay waad guulaysateena guulaysta, cadowga iska ogaada, dhagartiisa ogaada, ciribtiisana goyan idileh. Annaguna waa idila dhimanaynaa. Sidaan qoranka garabka u soo gashan, qoran xarraga maaha. Dagaalka maalintay timaadana dagaalka waa idila gelaynaa. Maalintay timaado inay hadal tahayna hadalkaan u soo noqonaynaa. Taas waxaan u sheegayaa walaalaha muxsiniinta ayaguna inay soo garab istaagaan. Muqokoriyaa la qabsaday micnaheedu maaha Hiiraan la qabsada maaha. Moqokori waa la qabsaday. Maxaa saa lagu qabsaday? Geedkii wuxuu yidhi gudan yahay, haddaan gibilkayga kugu daabnayn ima aadan goyseenuu yidhi. Adeer, annaga gibilkaynaa ku daaban, asigana xoon waa goynaynaa xoon. Xoonka markii la goynayna shartiisa waa laga nabadgalaa, waana jaraynaa. Ilaahayna waa jaray. Intii hadda dhibka wadayna cagta dhulka ka hoosay jiraan maanta, inta soo hortana waa ciribtiraynaa insha Allah biidni Illahi kariim.
Annaguna waxaan nahay ciidamadii Xabeeble difaacayay cadowga ku soo duulay dalka, gaar ahaan deegaanka iyo Sooman. Waxa waaye marka annagu mandaali doonno insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana guulaysanaynaa, guushuna waa dhowdahay. Marnaba kuma seexan inaan mataqaanaa ay Shabaab naga guulaysanaan. Hadduu Allahu qadarana waa guulaysan doonnaa.
Maaragtay, Ilaahaygii weynaana wada dhaliyo isku kaan keenay. Cadowgaas aan ka midaysannahay, aan isugu nimiday, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Cadowgaasna insha Allah waa ka guulaysanaynaa. Niyaddaynu waa bir. Muxuu ahay waxaas yaroo carcarar ah oo kufaarta ah oo qoolashii sidii waxare la xirxiray qoolka qoorta ugu jiro, marna ka gaabi maynaan leenahay, marna ka gaabi mayno. Midkayna qaangaarka iyo midkayna waayeelka intaba, hadduu Ilaahay dhulka annagaa iskale, annagaana u herayno, annagaa u herayno, annagaana iskale. Dhulkan Ilaahayaana makaniyey. Guul iyo liibaanna Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, laakiin gacanta inay soo gelaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaa. Asbuucan dhexdiisa waxaan Ilaahay ka baryaynaa Xawaadle xuduudaha uu leeyahay carradiisa in oo Hiiraan in Ilaahay say ugu dhigo, say Ilaahay ugu dhigo. Ilaahay idinkii kuwaasne wax baktiyey oo urkooda naga dheer naga duuga la yidhaah iyo wax cararay ay noqdaan insha Allah, waana noqon doonaan, waaba tahaybo. Xawaadle waa niyadiisa waa bir, waa isku mowqif waaye, waa dhalaalsan yahay. Marba marka ka dambayso muraal jab laguma ogo, muraalkiisa waa sii kordhayaa. Kuwan daanyeerta oo godad qodana, nin god weyn meel ka qotay waa lagu kor waroogaa. Unfo waa unfo, hadday beer kaa baratane qoolkii ay ku dhici laheedaa loo dabaa. Kuwaana waa Ilaahay idinkii waa baktiyeen, calankooda waa dhacay. Ilaahay baa mahadle. Diinaan haysannaa, dadkayniyaan haysannaa, deeqaan haysannaa. Ilaahay baa mahadle. Maaragtay, wiilashaas geedaha hoostooda ku jiro oo mar walba maxuu ahay waddanka xornimadiisa u taagan, guul Allah siiyaan leenahay, guul Allah siiyo.
Yaalow, ilma adeerayaalow, talow, waxaan ka soo cararnay Ceel Hareeri, waxaan ka soo cararnay Ceel Qooxle, waxaan ka soo cararnay Gumare, waxaan ka soo cararnay Moqokori. Maxaasna inaan ka cararna haddaan u tafaxaydanahay, yaanan isla goynin, yaanan isla goynin. Qorshe kale ninkii noo hayo ama meelan aadna yaqaanaa ha noo sheego meeshaan aadaynaa. Naftaynu waa rabnaa, culayska waa diidaynaa. Haddaysan ahayn dadkan dhiiggoodaa dalkuna ku badbaadi jiray, dadkuna ku badbaadi jiray, dhiiggayna aan hurno. Midda kale, haddaad xoogaa cilladu ku gaarto oo rakaa dhinto, ma lasii xanaaqi jiray oo kafta ma afka lagu qaadan jiray oo itus may ahaan jirtay? Mase kii waa laga soo tegay ilowna adiga kaa daba imaana inta la yidhaha gadaal la aadi jiray? War kafta afka ma ku qaadanaynaa? War xooggaynow kafta afka ma ku qaadanaynaa? Ilahay midinku og yahay. Cadowgaasna aan iska celinno. Saas ma ku ballansannahay? War saas ma ku ballansannahay? Anigana warkay gabaddaa cilmi qaalibki yaaban dhaafayba, cimri qaalibkii waa dhaafayba. Markaan meel dambe oo aan u noqonaa male, laakiin waxaan rabaa duqaan iska dhigayaa, sarkaalna waa ahay. Ciidanka halkan fadhiya waxay dhintayay ahaayeen, waxay dhaawacmayay ahaayeen in la yidhaha lama rabo. Liistaa la gelinayaa, liisto nin walba asaga iyo qoriga u wato iyo noociisaa liista la gelinaya. Ciidankana dibaa loo dhisi doonaa. Meeshaas hebelow ka bax, jif hebelay meeshaas ka baxna, waa dhammaanaysaa. Sidii dawladdii yaan u dagaalami doonaa, horin horinaan u dhisi doonaa, koox kooxaan u dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxay naga jira dawlad, madaxdeenna dawladda ku jirta iyo siyaasiyiinta ka warqaba ayaan u dhaafaynaa. Wixii dhexdeenna ku jirana annagaa doonanayno. Waa hubaa nin kastoo Cali madaxweynaha meel kastou joogo oo halkaas ka soo jabay, haddowna inta fadhina geeda oo dibinta ku ruugaya. Haddaan waxaana la yidhi geelu labada dambo habeed inuu ku leeyahay waa la ogaayaa la yidhi, laakiin labada hore hadduu habeed ku yeesho ged cusub la yimid. Waa war gedda cusubaa nagu soo baxday, aan iska joojino. Mudane, soo dhowow. Dadkaani waa dadkii dagaalkii koowaad soo galay oo dalka xoreeyey. Haddana waxaa ku dhacaa waa aragtaa. Niyadday ka daaleen, maskaxday ka daaleen, gacantay ka daaleen, muraalkay ka daaleen. Waxay u baahan yihiin dhiig cusub. Ku shub dhiiggii cusbaay. Waxaad noo waddo iyo waxaad noo soo waddo iyo waxaa sii daba yaalna u sheeg. Allahu akbar.